Yaal, riyadaada ma ahayd inaad Turkiga tagtid adigoo oo aan 4 bilood, 3 bilood lagaaga sugin, lacagtaadi la xayirin, fiisana reject lagu soo saaray? Shirkadda Dogson Enterprise, tani waa fiisaha Turkiga, muddo 7 maalin ayay ugu soo saartay walaalkeena shirkadda Dogson Enterprise. Runtii Dogson Enterprise waa shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay walaalkay Cabaas Cali Nuur. Sida ujeediin, wiilkan Soomaalida ah ee reer Muqdisho ah, Faysal Daahir, waxa uu haystaa visa, muddo 7 maalin ah ayuuna ku helay. Hadda dadkana daawanaya ee raba inay Turkiya aadaan, hadda fursad ayaad haysataa. Maanta waa maalintaadii. Haddii dhibaatooyin iyo caqabado fara badan noloshaadii, safarkaagii dibadda aad kala kulmi jirtay, maanta waa laga baxay. Waxaad wacaysaa lambarka shaashada kaaga muuqda ee ah Dogson Enterprise, oo ah shirkadda keliya ee sida fudud ku soo saarta viisaha, iyadoo maraysa dhammaan shuruucdii loogu talgalay dalbidda viisaha. Waxaa ila jooga walaalkayga Master Faysal Daahir Abdulle. Faysal, kusoo dhowow Durdur Media.
Bismillaah, magacayga waa Faysal Daahir Cabdulle. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulaha shirkadda guud ee Dogson Enterprise oo iigu soo saartay fiisayga muddo kooban oo ah 7 beri oo keliya. Soo ma soo koobi karo mataqaanaa sidaan ugu faraxsanahay, waana kaa.
Dogson Enterprise waxaa imaatay 8 beri ka hor.
8 beri ka hor imaada.
Maalinta toddobaadna waxaa qaadatay Fiisahaga.
fiisayga.
Wuxuu imaaday xafiiskan Dogson Enterprise oo ku yaala Shaqaalaha isgoyska. Markaad joogtid, waxaad soo dhexgalaysaa daarta Astaan ayaad gudaha usoo galaysaa. Way yaqaanaan dadka Shaqaalaha. Markaad joogtid daarta Astaan ayaad soo galaysaa. Markaad gudaha soo gashid, Dogson Enterprise awayaa leedahay, ama waxaa ku hagaya telefoonka shaashada kaaga muuqda ayaa ku hagaya. Telefoonka markaad wacdid, dhalinyarada joogto ayaa aad ku hagaysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabaas Cali Nuur, gudoomiyaha ahna aas-aasaha shirkadda.
Waa mahadsan tahay, walaalkay Xasan Toob. Waa mahadsan tahay, walaalkay Xasan Toob iyo ninkii la oran jiray Faysal Daahir. Faysal, waxaad iga guddoontaa viisahadii Turkiga. Waxaa ii timi Sabtidii lasoo dhaafay. Viisahagii wuxuu diyaar ahaa maalintii Axadana, waa diyaar buu ku ahaa. Keliya viisa keliya ma ahan, waxaan kaloo kugu bishaaraynaya 80% scholarship Uludag University admissionkaaga isla hadda inaan kusiin doono, isla ayadana 80% oo weliba medicine adigoo ah, ma ahan facultyada kale, medicine aad dalbatay 80% scholarship ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Program kale waxaan wadnaa marka YOS examinationkii oo isqorisiis hadda ay socoto oo 80% scholarship oo fursadda ninkan uu helay oo kale ah. Waxaan kaloo wadnaa program kale oo Poland student, Warsaw University iyo jaamacado kale waaweyn oo dalka Poland ah. Waxaan kaloo wadnaa jaamacad yirahda Ukraine ku taalo, dalka Ukraine, Cyprus iyo Turkiga. Intaba waa diyaar. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada macaamiisha igana guddoon.
Macaamiisheena sharafta leh, walaalkeena Cabaas Cali Nuur sida uu idin sheegay, waa fursad qaali ah. Cabaas wuxuu jirto arrin uu iloobay oo ah discount maalmaha, maadaama ciidda, maalmaha ciidda lagu jiro, discount ay shirkadiisa Dogson Enterprise ay ugu talgashay. Runtii inaad Poland tagtid si fudud, Poland saanle ku helay muddo kooban, waxaa ku helaysaa Ukraine muddo koobana ku helaysaa. Ardayay, fursaddii ugu wanaagsaneed ee aad heli leedeen, xafiis oo nal kala dansanayo oo la gembinayo ma aha, ma fahamtay? Lacagaa dhiibee, telefoon ma lagaa qabaayo, dhibaatadaas waa jirtaa.
Adaa haysanaya.
Lacagtaadi.
Qofka lacagtiisa asaa haysanaya, waa isdiiwaan gelinaya already. Faysal lacagta ma bixisa, hadduu bixinaya Faysal.
Hadduu bixinayaa lacagtiisa, wuu isdiiwaangelinayaa, fiisihiisii ayaa farta laga saarayaa.
Markuu fiisihiisa uu qaato, markaasaan lacagta wixii lacag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka inaan tarasa siino muhiimadda aan u socono, Xasan, haddaan kaa dhexgalo muhiimadda aan u socono, haddaan kaa dhexgalo, waxa ay tahay ardayda Soomaaliyeed annaga meesha nagala haysto badanaa waxay tahay waxbarashada. Waxa aan rabnaa jiil wax barta inaan soo saarno. Jaamacadaha Yurub ku yaala, jaamacadaha adduunka ku yaala, haddaan heli karno jaamacadda Maraykan inaan soo saarno arday Soomaalida aan u soo saarno, intaasaa wax weyn noo ah. Serviceka laga qaadayo waxaa lagu celinayaa arday kaloo Soomaaliyeed oo yar yaroo agoon ah. Hadda waxaan qaban doonaa mashruuca 350 arday oo agoon ah baan hadda waxaan u diyaarin doonaa, diyaarintooda wadnaa iskuulle oo ay wax ku bartaan iyo kuwa jaamacad ah. Serviceka aan qaadna bulshada dib ugu celinaa baan dib ugu celinaa. Marka Muhiimadana waxay tahay dad wax bartay inaan soo saarno.
Waayahay, waxaa jira gabdho badan oo isoo weydiinayay xasto fiisa see ku helaa xafiiska Doogsan. Insha Allahu tacaala oo usoo tilmaami doonaa.
Weliba waxaan kugu darayaa, waxaa usoo tilmaamaysaa keliya ma ahan qofka Yurub rabo inuu kasii baxa rabo inuu Poland aado, waa fududahay oo wax fara lagama qaadaya. Visa student ya waay, waana qiimo aad u yar, weliba akoon baa lagu shubaya lacagtaas. Taas waa point. Poland waa diyaar, Poland waa diyaar, Ukraine waa diyaar sidoo kale, qiimeeda aad buu u yaryahay. Cyprus waxaa laga hayaa jaamacad yirahdo Cyprus International University, 70% scholarship waa iyadana. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo dhalinyarada hadda sanadkan ka soo baxday waxbarashada secondaryda ka soo baxday, waxaan u sheegayaa 80% scholarship keliya ma ahane, discount lacagtii visa aan kusoo saari doonay iyadana 50% discount aan samayn doonaa. 9-ka maalmood oo ciidda ah inta isdiiwaangelinaysid, $1 oo isdiiwaangelin registration aad bixinaysid ma jirto. Ama Poland isku diiwaangeli, ama Ukraine isku diiwaangeli, ama Cyprus isku diiwaangeli, ama Turk isku diiwaangeli, $1 lagama qaaday, documentiga keliya keenaysaa. Ayadana waa discount kale aan sameynay. Soo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena suu ka hadla waaye, fursad qaali waaye, 80% discount ayuu helay walaalkeena. Waxaa kaloo jirta dadka hadda raba visa inay soo dalbadaanna discount ayaa jira oo lacag yar in loogu soo saarayo. Serviceka laga qaadana, sida uu sheegay, ilmo agoona iyo dad masaakiina ayaa lagu celinaya. Waa dad wax bartay, waxbarasho u raba. Runtii asxaab badan oo isoo weydiin jirtay, waxaa wacaysaan Doogsan Enterprise oo ah shirkad viisaha si fudud kusoo saarta 7 days. Waa ujeedaan, 7 days visa arkaysaan, 7 maalin oo fiisa lagu soo saaray. Waa wax aad iyo aad nasiib u ah, fursadna u ah. Hadda ka mid noqo dadka sida ugu fudud Turka ku aada ee soo aada, isla markaana soo boqda xafiiska shaqaalaha ku yaala ee Doogsan Enterprise oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay. Qurbajoog ma aha, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay ayaa dadkoodii difaacaya. Dadkii servicekii dadka ay ka qaadaanna waxay ku celinayaan agoonta iyo masaakiinta ayay wax ku barayaan. Ma ahan cunto, ma aha cunto, ma ahan, waxbarasha waay ayaa lagu barayaa. Aada umahadsantihiin. Xafiisku wuxuu ku yaalaa isgooska shaqaalaha ku yaalaa. Markaa imaatid Astaan TV aabiyaa leedahay sarteeda, telefoonkaa soo wacaysa, waa lagu tilmaamaya. Astaan TV sarteeda markaa soo dhex gasho waa lagu sheegaya. Walaalkii Cabaas Cali Nuur uu mahadsan yahay. Fiisaha la soo saara waa education, healthy, tourism, European visas, tickets, local and inter flight, import and export goods. Marka waxaa ka wadaa howlaha ay qabato waay in and out contracts, waxyaabahaasoo dhan ay qabataa. Asxaabay, waa Xasantoob.
Enterprise noo wada balan ah, Doogsan Enterprise noo wada balan ah, insha Allah. Faysal, soo dhawow. Xasan Toobna waa ugu mahad celinaa fursadda uu na siiyey asagana, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed aan naasana fursad booqashada soo booqtay.
Dhiirigelinta Wadanka inaadan ka tahriibin oo wax ku barateen oo aad wadankiina ka shaqaysanaysaan, ummadiina u shaqaynaysaan, wax la heli kara maaha.
Taas caddeedii ku filnaa. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Faysal, soo dhawow, insha Allah, soo dhawow.